Siyaasi Cali Ismaaciil Bare oo ahaa siyaasi roog cadaaya oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladaha isbarkan ee dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag iyo kuwa Somalilandba, isagoona xukuumadda ku eedeeyey dibudhaca iyo waxqabad la'aanta gobolka Sanaag. Waxaana siyaasi Cali Ismaaciil Bare oo arrimaha iyo arrimo badan ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Dalka ka soconaya wax siyaasada uma arka, waxaan u arkaa inay xaalad sabakacayaa dalku ku jira. Anigu siyaasadda waxyaalaha saadaashooda la garan waayo aan u aqaanaa, waxyaalaha dadkuba arko xumaantooda iyo wanaagooda cid walba way aragtaa. Dee wixii dalka ka socda iminka muddo badanna waa ka aamusnan markaanu aragnay xaaladaha dalka oo waxa weeyaan wuxuu ku jiraa xaalad aan cidina qiyaasi karayn inay xun tahay iyo inay ku nooc isugu jirta oo xaalad laga welwela ah. Markaan idiin soo koobo, gobolka waxa weeyaan gobol ballaadhan oo Somaliland inta kale iyo isagu waxa weye waa isku baalans dhowyihin. Waa gobol siyaabo badan loo curyaamiyey, caqli dadna waaye, dad u dhashay caqligiisana wuu waaye. Dowladihii kala dambeeyana waxa weeye wax walba waxa lagu soo ururiyey hadba halkii sidii Xamar u guduntay 18-ka gobol u laqday ayaa Somalilandna oo Hargeysa u laqday ayaabaan midnaba ka gacan baxsanayn oo dee baa u mahadsantahay. Ma wax doorasho ah oo dalkan ka qabsoomi karaa sidan uu yahay? Commission baa laba xisbaa doorasho been weeye. Wax ka qabsoomi karaan dalkan oo midaysan, dadkan oo midaysan, quluubta dadka oo la isku soo dhoweeyo. Waxaan kula talin lahaa waxba in maskaxda dib loo shiilo, in xisbi qaranna xisbi qaran u ekaado, xukuumadi xukuumad qaran u ekaato, wuxuu ay noqdaan wax ummaddu u wada cuntama. Habeenna habeenba xag ha lagu shiro, habeenba xag ha loo cararo, xalma xalka la rabaa waxa weeye shir hadduu ku baaqana ceeb maaha. Xalka la rabaase waxa weeye haddii la shirayana inaanu xasarad lahayn, inuu isku soo dhoweyn yahay. Shirka beelaha dhexe u baahan yihiin maanta waxa weeye xamile waa oo xadhigle waa oo hambe xalaale waa si aan dalkani u gelin ya in macquuliyaadka lagu soo noqdo. Sheegaya Muuse Biixi 30 sannadood buu wax la saare ahaa iyo Somaliland intaa ay la jirtayba waxa weeye nin soo galgalanayo marba wax saarkiisuna badan yahay buu ah. Kii ifka u soo mar kursigana ku soo gaadh naartii ifka, tii aakhirana Ilaahay baa og. Dadaal iyo isku soo dhoweyn iyo turxaan saaris iyo tala qaadasho iyo taladoo uu haddii allaba leeyahay ayaa u bannaan baan isleeyahay baa dantiisu tahay iyo danta dalku. Guud ahaan Somaliland baynu ku heshiinay cadaalad inay helaanna waa lagama maarmaan. Odaygana waxaan leenahay qancinta waa waxaanu kala hadlaynaa waxa weeye bahashu sida shamac soo ururay yaa Jigjiga yar iyo isugu soo hadhan iyo xeraawr.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.